Nin looga sheekeeyana waa xanuun, moogta. Inankiiba u sheekaynaysaa, walaalka ha ahaada xitaa.
Naag Naag looga sheekeeya, laakiin waa caadi soo.
Laakiin Maxaa looga sheekeynaya? Ma bilaa damiir baana? Laygama sheekeyn karo alo.
Hay hay. Waay.
Maqal ma jira.
Hay, noo wad.
Hadday walaashii tahay, haa, waa dhegaysanaya, hooyadii alla hadaayo, laakiin naa kale oo noloshiisii hore, maya, ma dhegaysan karo.
Hay, sheekadii kaa qasaniyo.
Xabadkaasay uga sheekaysaa uun.
Xaaji.
Xaawo.
Caanaha Sacuudiya.
Ii dhiibaan dhame.
Naftu way kabayaan.
Dheeldheel, ii dhiibaan dhame.
Uma baahnid dheef kale.
Iskaba dhaaf, ii dhiibaan dhame. Caanaha Sacuudiya waa dhagdhag.
Caanaha Sacuudiya.
Waa dhagdhag. Riyo iyo soo jeed rasmi, ruux kuu jeceloo kuu riyaaqay keliga ah, la rafaaday caashaqoo aragtidaada raagsaday, ma soo raadin karaysaa? Qofkii intaas la dhaho waxa kale oo u baahan yahay Casri Himilo in la keeno oo guriga loo sharxo. Quruxda gurigaaga waa qanacsanaantaada. Haddaad joogto Helsinki iyo gobollada waddanka Finland, Casri Himilo ka adeego. Yaa kugu qalqaaliyey fanka oo aad dhihi kartaa hebel baa igu qalqaaliyey? Sheekada hadaa waa igaga sheekaysa, laakiin waxaan rabaa qof aad dhihi karto allelehe qofkan wuxuu ahaa qofka fanka igu qalqaaliyey, hebel.
Fankaygoo dhan horta Norway buu salka ku leeyahay, oo dee marka muusig lagu tumo ee official video amba maxaa la dhahaa, heesaad leedahay ay kuu baxdo unbaad diiwaanka ku jirtaa. Horta Norway bay ka hirgashay, laakiin Xaamud Ubaxle iyo ninka la idhaha Cabdi Abiib iyo Cali Gooxoon halkan ka salaamayo, halkan degan reer Fiinlaana, oo weliba aan rajayn lahaa inaan meel ku ogaado.
Abwaanka.
Abwaanka ayaa heesahaygii ugu horreeyey sameeyey, sida heesta Burco, hees kaloo la yidhaaha iyadana Dheef, iyo heeso badan oo kaleba ii sameeyey. Kadibna Allah raxme, laxankana waxaa ii saaray ninka la yidhaahdo oo wuu geeriyooday, Ilaaha u naxariisto, Cabdinaasir Macali Caydiid ayaa ii saaray laxamada. Cabdi Abiib baa soo tumay. Wadanka gudihiisaan ku qaadi jiray, laakiin Norway oo Xaamid baa mar walba igu odhan jiray, dee waad ku jirtaabee, hore isaga sii soco, bal yaro dhaqaaq. Laakiin markaa Norway tegey, Cabdirashiid Cali Xamari, macalinkayga weynaa halka ka salaamayo, iyo Cabdirasaaq Salebaan Gaas ayaan bartay, iyo Seer Maxamed Cumar, walaalaha Sweden. Deedna Norway baan tegey oo walaala deganay, ha ka qabanba.
Meesha ka qaraxda.
Fankayga xaquuqdiisa reer Norway baa leh. Stagekii kale ee ii xigay kan Finland een la duubaynina, dee berigaas sidan adduunku, laakiin meel lay duubayo saa laysoo wada eegayo. Barxadda sidoo kale 2012-ka ee tiimay bay ahayd iyadana, barxad weyn oo saasoo baa laysoo dhex taago, Cabdirashiid soo dhex taagay. Markaa reer Norway ayaa igarab istaagay. Heestii u horreysay iyagaa ila sameeyey oo fiidiyowa. Tii ku xigtay Himilo, fanaan weyna, Ilaahay baa weyna, baan la heesay oo aanan weligeyba dee maad aragtay filay inaan la heesayo. Haddana Cabdirasaaq Gaas baan la heesay. Dee ha ka qabanba.
Markii hore waxaan ku moodi jiray anin reer Norway inaad tahay.
Dadkoo dhan baa mooday ilaa hadda.
Marka ay Yurub imaaday baa lagu dhahay oo dadka caanka oo magaaladan degan waxaa ka mid ah Tufaax Darajo, oo reer Norway ma aha miya? May Finland degan.
Waayo fankayga xaqiisay leeyihin, qolofkayga la idinla jooga.
Wow, waayahay. Waan ku mahad celinayaa Tufaax. Kolley dadka nagu xiran kafey iyo shaah unbay soo shubteen, waana wada daawanayaan. Dukaanka alaabta jiifafka, alaabta guryaha, fadhiyada lagu iibiyey ee Casri Himilo ee lasiin ku yaalana waanu mahad celinayaa, oo goobtan quruxda badan ee aan ku qabanayna barnaamijka isku dabariday. Haddii aan ku xasuusiyo yowleeyayo, waxaan yohanayaa jacayl iiga yimid yarkan deriskana. Heeskaas waxaa ku qoran wiil iyo gabar, wiil Yaasiin la yiraahdo iyo gabar Yaasmiin la yiraahdo. Dadka kommentiyadooda markaa fiirisid iyo hadalhaynta magaaladana, Tufaax baa heesta qisadeedii ay qusaysaa la leeyahay. Caawa waa ay hor fadhidaa. Qisada saxda oo heesta nooga sheekay.
Wallaahi qisada sax heesta maxaa la yidhaha, waa sida aan kuu sheegay oo maad aragtay, waxaa la yidhi shir looma wada unsiyo. Ama haddaan si kale u dhigo, sidiisaba qofka waayeelka ah hadalka ma loo saafe, waa loo saraa, moogta isagaa kala guranaya.
Marka annagu haddaanu nahay qoladaa idiin joogta halkan ee idiin hees heesta, wixii aanu idin siino duuduub ku qaata.
Hana weydiinina.
Hana weydiinina. Hadday ku qorantay qisadii oo laydinku qorayna waa sidaa ay tahay. Laakiin hal mid baan rabaa inaan ka weydiiyo. Iyadana Xaamid Ubax baale horta. Muusigana waxaa tumay Cujeeri oon halkan ka salaamayo.
Wow,
Sidoo kale Norway bay kusoo baxday. Haddaan ku idhaa imka yarka deriska ama aan ku idhaa yarta deriska, halkeed sawiranaysaa?
Qolkii ugu dhegan.
Macnaha albaabka kugu xiga.
Ama gurigii ugu dhegan markaan Soomaali ahaan u fiiriyo.
Yacni deriska taasaad ka aaminsanta?
Waxa ani taas Ay war isii.
Maaha haddaba. Intaa midaan ahayn oo kale oo derisa soo sheegan leeyahay, labadu midna maaha.
Labadaba ma.
Albaabka kugu xiga walaalow, yarta deriska ma jeclaan kartaa? Waa walaashaaye ama waa walaalkaaye?
Annaga waa isjeclaana.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. May.
Adiga sidaa ma ah?
Aa, yarka deriska weligiin sungurin kari maysaan. Sidaana maaha heesto. Qisadeedu waa sida aad aragteen, laakiin sida dadku u wataan ay u turjumaan, maasha Allah, TikTokta weliba imika ay uga socoto, yarka albaabka maaha. Waa qiso ka qoto dheer iyo meel kale sawir kale leedahay. Qofka ugu horreeya gartaana 2 bilood oo shaadhawduu leeyahay meel kasta social media.
2 bilood?
Laba ayaa la sidayaa.
Wow.
Oka.
Waayahay, waan ka soconayaa. Wax walba looma wada uunsiimaad igu celi.
Shir looma wada uunsiyo, shir looma wada uunsiyo.
Shir looma wada uunsiyo. Waaya, haddaan taas ka tanaasulay, waxaan qaadanayaa adoo ku luqeynaya. Kamaba tagi karaba taas. Dad badan ba ay qabsanaya, waxay leeyihiin codkiina waa ka tagtay, qisadiina waa la diiday oo hebel looma wada uunsiyo. Marka hadda iyadoo cod ahaan aa qaadano.
Yow leeyayo, waxaan yuhanayaa jacayliiga yimi yarkan dariskanahaye. Yow leeyayo, waxaan yuhanayaa jacayliiga yimi yarkan dariskanahaye. Yuhuntii ka go'ay ah kama yeelan karo, yuhuntii ka go'ay ah kama yeelan karo, sida ruux yamgaxan waan yuubanahaye. Yaab yabaydile inta aanu yaxaas iyo misiinino yidayla bixin, yay saacido war yay saacido yarkii iigu taga.
Haddaan ku saacidi lahaynna waa diiday qisada inaad sheegtid. Yaa la saacidina?
Maxaad afkayga duqsi ugu noqonaysiin? Ma kol baad keenaysaan?
May.
Dee bes waay, inantiina umaydun keenin qisada lahayd. Aniguna hadda kuu diro iimaad keenteen. Marka iska kay daayano.
Ha i wareerinna dheh.
Aadiya.
Waayahay, waa cod cajiib ahaa leedahay, Ilaahay ku dhaafo. Muddo waa kusoo moodnay, waanu kusii moodi doon Waanu kusii moodi doonaa.
Adiya.
Tufaax, xoogaa waa soo nolayd, magaalooyin badan iyo safaro badan iyo dad badanna waa lasoo kulantay kolley. Su-aashan intaan ugelin, horta Tufaax ma masiirtaadi?
Maxay kula tahay adigu marka saa ii eegto?
Waxaad leedahay Tufaax saa marka u fiiriso qof firfircoon oo social ah oo happy ah oo farxad badan, waa wax masiir ah agteeda ma yaalo.
Isma lihiin qofkaa masayr badan adduunkan jooga.
Oo la hubo.
Oo la hubaa. Haa, laakiin waxaan leeyahay dulqaad. Yacni waxaa way waa kala duwan tahay inaad masayrtid iyo inaad
iyo inaa wax qastid. Way marka waa masiirkaaga waa yam.
Allah Allah Allaha sahlo.
Allah sahlo. Marka su-aasheedan ogolayaa, jacaylkii kuugu yaabka badnaa ee aa aragto Tufaaxa intaa adduunyadaas maraysa, mid adiga ku gaara ha ahaado, mid dad kale ku dhac ha ahaado, wiilasha asxaabta tihiin, gabdhaha asxaabta tihiin, intii Burco hataa dib ugu laabo, maskaxdooda ka shaqaysiyo, qisadaas jaceyl alle le qisay ahayd, qisaa dhihi kartid noo sheeg.
Horta aniga ahaantayda jacaylku igama dhammaado. Saaxiibkayga koowaad baan odhan karaa. Jacaylka dhan baan la noolahay, iska ehel jacayl baana. Wax dhibana kamaan arag oo dee sidaadaba markaad nolol samaynayso ama nolol soo marayso, u malayn maayo inay dee wada faa'iide tahay. Dee kule dhib iyo dheefba way leedahay. Jacaylka isoo marayna isma lihi qof adduunka saaran buu soo maray.
Oo waayo arag baan xaggaa ka ahay. Marka wax dhiba, alxamdulilah, dee nolol qurux badan waan soo maray. Boqollaa ii jooga, Alla hadaayo, oon ku dhalay, ku dhaqay. Anigu waxaan ka sheegaa horta ma jirto oo maad aragtay iga yaabiya maan arag oo aan idhaaho wow. Dhib iyo dheefba way leedahay noloshu. Laakiin dee intaa dadkaanu ka heesayniyo dadka nagu xeeraniba waa maad aragtay qisadii igu yaabka badnayd ama aan maqlo ama aan wax kala tala layla wadaago. Taladan bixiyo, talada igu xumayd baan kaaga sheekaynaya. Anaa kuu sheegaya, way xuntay, waxay xuntay waa haddaan odhan lahaa ila tali marka lagu leeyahay, horta weligaa ha ku degdegin.
Ka fikir dheh.
Ka fikir. Inan baa ii timi, saaxiibaanu nahay oo naan kala fogeyn. Inantaasi malaa 8 sano ayay qof crush ku taha. Jacayl buu noqday dee, crush lama odhan kara ile crushku waa qofka amba wax la wadaag, amba waxaa jirta qofaad hadalkiisa ka hesho oo dhaqankiisa ka boodo. Waxaa jira qofaad guudka ka hesho oo aad markaad barato aad gudagashid haddana dabeecaddii iyona way iska dhacdaa. Laakiin jacayl markay sheekadu gaadho 8 sano iyo sagaalba wuu gaadhaya moogta. Inanka saaxii asxaab bay ahaayeen, asxaab ha ahaadeene inanku faratu buu ahaa.
Macnaa waa la sii booking.
Qof bokina buu ahaa adigu, ma fahantay? Taken buu ahaa.
Waa la
Qof kalaa calmaday. Inantana wuu naxariis badnaa, u kaftan badnaa, sheeko badnaa, yacni talooyin badan ayuu ka helay. Iyadoo markaa inantu dhaawaca ama ay wakhtigaa qofunku indhala'dahay ayay horta asxaab la noqotay. Dabeedna isagoo si caqliyeysan oo ninnimaysan oo maad aragtay dee waayo aragnimo ku dheehan tahay ayuu mar walba u dareensiinayay inaanay u qalmin inay nolosha meel ku koobnaato. Dabadeetana gebigeedaba jinni ninkii kanaa saaray tiriyo crush bay ku noqotay. Waxay tiri, "Wow, sawir khatara kaaga dhex baxaya." Walaalnimadiina way dhaaf weydiiyo qofku inuu sii jeedo. Marba way iiga sheekaysaa, wuxuu igu yidhi, waxaa igu tiri, waa iska dhegaystaa isagoo maasha Allah, wallaahi waa nin joogiya jamaal la horta, laakiin macal asaf bay yidhaahdaan mogta cidaa.
Waa la booking.
Waa booking.
Waa la alkunta.
Aadoo weyn. Dabeetana inantii way sii, hadday Facebook ku arki weydo, hadduu soo wici waayo, hadduu meelaha waabay qaracanba. Sidii inantii waxay ahaatay, inankii single buu soo noqday. 4 sano kaluu single ahaa malaayo ka badan. Waxba umay sheegan.
Shibay ka tiri.
Haddana mar labaad baa la qaatay.
Ayadoo taagan.
Xaadir naadir iyadiyo ah oo sawirkiisu iska daawato malaadee.
Oo maxaa dhacay ayada?
Iilama iminay habaar qabto tahay, ma odhan kara habaar bay qabto, halkana ka salaamaya. Waxay iila timid de goor mar labaad la qaato, weliba caruus cusub yahay ayay ii timi. Kute imika waan soo arkay bay tiri.
Waa la qaata haddana.
Haa, malaa hawadu ka maqnaa miyaa maaqaan, berye berye hadalkiisii weyday, sakaraad baaba inantii noqotay. Waxaan ku uri, sidan kugu eegan kari maaye, sheeg. Waxaad ku tiraahdaa sheeg. Kute waaban u sheegoo qisadayda waan yaro dareensiiyey. Oo maxaad ku tiri? Waxaan ku idhi waan isbedelayo, noloshaydii waan bedelo, laakiin qalbigayga waan bedeli kari lahaa. Deedna wuxuu igu yidhi, Ilaahay hal qalbi buu ku siiyey ee bedeli kari maysa saaxiiba, waxaan ku shidaya sheeg. Marka sheeg buu igu yidhi xalkeen. Waxaan ku idhi, haddaba qofkii kuu cuntami maayo oo qofkaagii ma noqonayo, laakiin nafisoo u sheego, waxaad ku tiraahdaa waan kuu mahad celinayaa inaad dareensiisay qalbigayga inuu wax jeclaado. Waanan kuu mahad celinayaa ina aad maad aragtay inaan noolahay oo dee nafi igu jirto mar kale i tusta. Ila qofku markuu qof noloshiisa ku koobo oo adduunkaba marka xitaa asxaab iyo nin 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 looga sheekeeyana waa xanuun moogta. Inankiiba u sheekaynaysaa, walaalka ha ahaada xitaa.
Naag Naag looga sheekeeya, laakiin waa caadi soo.
laakiin Maxaa looga sheekeynaya? Ma bilaa damiir baana? Laygama sheekeyn karo alo.
Hay hay. Waay.
Jira.
Hay, noo wad.
Hadday walaashii tahay, haa, waa dhegaysanaya, hooyadii alla hadaayo, laakiin naa kale oo noloshiisii hore maya, ma dhegaysan karo aa.
Hay, sheekadii kaa qasliyo.
Xabadkaasay uga sheekaysaa uun. Dabeedna waxay ku tiri, maxaa sameeyaa dee aniga? Dee maya baan ku idhi, qofka waa laleeyahay, sheeguun iska sheeg. Waayo bay tiri, la hadli kari maayo, cod baanu duubayaa.
Xagee loogu duubaya marka?
WhatsAppkay ku duubtay. WhatsAppka marka waxaan ku iri, waaye waaba intaasoo xabadii ag fadhidaaye, waxaad samaysaa thank you-na ku bilow, yacni kiitos inaad maad aragtay ku bilow.
Waa mahadsanta.
Haa, yacni hadda qof kale waan jeclaan karaa camal, yacni dareensi inaad isaga jeclaatay, laakiin aadan u soo soconood wax ka sugay.
Laakiin qalbigu inuu shaqeynayo.
Qalbigu inuu shaqaynayo oo qofkii hore aanu jirinbo isagu sawirka ka dhex arkayso. Inantii WhatsAppkay ku duubtay. WhatsAppka wuxuu leeyahay meel markaa Codka aad sikin taabanayso, inta la dhegeysanayo uun la dhegeysan karo, la koobiyen karin, screenshot laga qaadi karin, markiiba uu baxayo. Inantii malaa waxay istiri inankiiyo gurigiisi iyo reerihiisi iyo noloshiisi ilaaliyo, codkiibay u duubtay.
Hal marna ha dhegeysto.
10 daqiiqay duubtay.
Hal marna ha dhegeysto.
Hal mar, mar labaadna yuu arkin.
Warba adaa ii haya.
Siday tahay ayay horta u nafistay.
10 daqiiqo.
10.
Waa barnaamij dhan.
Barnaamijkeenna dhanba weeyaan. Laa ilaaha illa Allah, xasullah. Ayadoo faraxsan bay inantiiga tagtay, codkiibay duubtay. Waxay ku tiri, "Thank you, qalbigaygu waa noolaaday, yacni waad u qalantahay in lagu jeclaado, nasiibkaa iga hiiliyey." Wiiw, halkaas inanta sheekadii wadda dhidh, codkii bay dirtay. Tiyo faruu biyayiin bay igu soo noqotay. Waa diray bees ayro dhalataa loo soo qoray, "Saaxiibey, faylkaad ii soo dirtay ma furmayo."
Faylkii oo faylka ah.
Wixii dhammaa.
Ha, dukumentigii fayl.
Documentigii, yacni faylkii aad waxaanaad ii soo dirtay fayl buu noqday ba.
Ma furmayo.
Ma furmayo.
Oo qofkii 10 daqiiqa hadlaya.
Iyo gabadha talisayna.
Iyo gabadhii talisay.
Gabadha iyadoo shaqo ka soo baxday habeen dhan talinaysana, taladaydina ka kac bay noqotay. Inantiina caadho, xitaa inanka wejigiisiiba imka arki karayninba. Waxay ku leedahay codkii wuu furay, wuu dhegaystay, wuu iga dhacayaa. Ee ma kolbaad wax kala sheegtay?
May.
Laakiin anugu u malayn maayo, qofba in baa laga bartaa. Intaan ka arkay ama aan ka bartay, qof saa maaha u fudud.
Isaga mise iyada?
Inanka iyo inantuba. Inan aadu degan weeyaan, laakiin waxaa jirta waxaad ku faradhaadheertay social media oo dhan wuu ka dhacsan yahay.
Waa ka araadan yahay.
Afaari shidanaaba shidan, yacni waa qofaan hawadiisaaba ku jirin. Waxaa laga yaabaa inuu faylku gaadhay, wuxuuba coduu noqday. Markaa saaxiibow, qisada igu yaabka badnayd aan ka taliyo aniga hees ka samee idhaha, laakiin walaalayaalow, qaso jacayl hayla.
Ay weydiinina.
Bilaa caleega, hadii kale waa lagu kala guuraya.
Jacaylkii dukumentiga maxaa u dhihi weyse marka?
Dee hees baan ka soo wadaa.
Oh.
Jacaylkan ka taliya documentigii eber keenay. Jacayl eber keenay ma maqli jirtay?
Jacayl eber keenay, ixtiraam.
Documentigii aan ka taliyey oo eber keenay ayaan soo wadaa. Marka waxa weeyaan, anigu xagga talada kuma fiicniya, xagga heesaan ku wacnay.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.